بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. إخواني، waxaynu u balansanay saaka inaanu bilowno insha Allahu tabaaraka wa tacaala fanigii alqawaacid alfiqhiya oon ka bilaabaynay risaaladii lilimaam Cabdiraxmaan Naasir Asacdi raximah Allahu tacaala. Risaaladaasoo xogow kooban aynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekha qoray tarjamadiisa waxba hadda ku dheeraamayo, laakiin waxaa la yidhaahaa kunyadiisa Abu Cabdullaahi baa la yidhaahaa, magaciisana Cabduraxmaan binu Naasir binu Cabdullaahi binu Naasir binu Xamdi Aala Sacdiyi baa la yidhaahaa. Wuxuu ku dhashay sheekhu raximah Allahu tacaala Cunaysa, magaalada la yidhaaho ku dhashay bisha Muxaram 12-keedii marka ay Sacuudiga ku taalla magaaladaasi. Bisha Muxaram markay ahayd waxaa weeyaan 12-kii 1307-dii meelaha markay hijrada nebigu ahayd ayuu dhashay raximah Allahu tacaala. Aabihii hooyadiiba isagoo yar bay ka dhinteen, isagoo agoon oo horqajay ah ayuu soo koray. Wuxuuna ku soo koray walaalkiisa ka weyn ayuu gurigiisa ku soo koray. Wuxuuna ahaa markaas nin aada u wanaagsan buu ahaa. Imaamku raximah Allahu tacaala sifaad aada u wanaagsan buu lahaayo, xusnul khuluq baa kamid ahaa, diibul kalaam baa kamid ahaa, badal nasiixa kamid ahaa, tawaaduc aada u fara badan baa kamid ahaa, sacyi baa kamid ahaa inuu u ordo asacyi fi masaalix alkhalqi baa kamid ahaa, yani waxaa kamid ahaa zuhdi iyo tacafuf baa kamid ahaa. Wuxuu ahaa marka imaam aada u sifaad wanaagsan buu ahaa. Culamo fara badan oo culamaa u Najdi kamidana waxbuu ka qaatay raximah Allahu tacaala. Isagana markaas waxaa weeyaan culamo fara badan ayaa wax ka baratay, sida Calaamatu Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala iyo alcalaama Cabdullaahi bin Basaam raximah Allahu tacaala, ninka tawdiixul axkaamka iyo iskale, iyo markaas waxaa weeyaan Taysiir Calaamka ku sharxa cumdaha iyo iskale. Imaamku raximah Allahu tacaala wuxuu ahaa imaam mujtahida, fiqigiisuna fiqiga daliilka uu yahay buu ahaa. Imaamku raximah Allahu tacaala mu'alafaad fara badan buu lahaa, mu'alafaadkiisana ay kamid ahayd hadda risaaladan aynu haynay qawaacidka iyo risaalo kale oo markaas waxaa iyadana alfuruuq wa taqaasiim la yidhaaho. Iyadana waxaa kamid ah markaas waxaa weeyaan usuul fiqiga, risaaladan loo yaqaano risaalatun latiifatun fi usuul fiqihi. Alimaam isna markaas waxaa weeyaan sheekh Abilfadli Cabdisalaam bin Maxamed bin Cabdilkariimna oo sharxay isna insha Allahu tacaala murtaqa daluulka uu ku sharxay baa kamid ah. Waxaa kamid ah Maxaasil Alislaam risaaladiisa la yidhaaha kamid ah. Waxaa kamid ah kitaabkiisa weyna tafsiirka Taysiir Alkariim Arraxmaan fi tafsiir Kalaam Almanaan loo yaqaano ayaa kamid ah, aada markaa mutadaawilka u ah. Waxaa kamid ah marka labada mujalada madbuuca. Waxaa kamid ah markaas waxaa weeyaan kutubtiisa raximah Allahu tacaala caqaa'idka kutub fara badan buu ku leeyahay, Fatxu Malik Alraxiim Alcallaam fi alcaqaa'idi waalaxkaami walmucaamalaati kitaabkiisaasaa kamid ah, Sharxu Asmaa Illahi Alxusnaa baa kamid ah. Waxaa kamid ah Maqaasid Tawxiid fi sharxi kitaabi Tawxiid kitaabkiisana ilaaha kamid ah. Kutub aada u fara badan oo naafica ayuu sheekhu leeyahay raximah Allahu tacaala. Waxaa kamid ah markaas waxaa Bahjatu Quluubi Alabraar wa Qurqatu Cuyuun wa Bahjatu Quluub Alakhbaar, Bahjatu fi sharxi Jawaamic Alakhbaar risaaladiisa la yidhaaha kamid ah, 99 xadiis uu kusoo ururiyey, 99-ka xadiis uu kusoo ururiyey baa kamid ah. Waxaa kamid ah Alirshaad fi Macrifati Alaxkaam kitaabkiisa la yidhaaha kamid ah. Waxaa kamid ah ikhtiyaaraadkiisa uu kusoo ururiyey kutubta Ibnu Qayim iyo Alcalaama Ibnu Taymiya uu kasoo ururiyey, oo markaas waxaa weeyaan 1000 qaaciido in ka badan uu iskugu soo ururiyey, isagoo kutubtaa kasoo dhex qaadqaadanaya kutubta Ibnu Qayim iyo Alcalaama Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala, Sheekh Ibnu Qayimha. Kutub fara badan buu sheekhu leeyahay raximah Allahu tacaala oo aada u fara badan. Imaamku raximah Allahu tacaala waxa weeyaan wuxuu markaas waxaa weeyaan aada laba dariiqo ayuu markaas waxaa aada ugu dadaali jiray taaliifta.
Dariiqa waxay ahayd inuu markaas waxa weeyaan ku dadaalo التيسير والتسهيل في تقريب العلوم الشرعية لجميع طبقات الناس. Dadka dhammaantood, kuwa dhexdhexiya, kuwa horeeya, kuwa dambaba, inuu marka u soo dhaweeyo cibaarada uu sahlo isku dayi jiray. Laba, wuxuu isku dayi jiray aljamcu bimuhimaat alculuumi, waxyaalaha culumta ee waxa muhiimka iyo sabab kala muhiimsan tahay ayuu isku dayi jiray raximah Allahu tacaala. Imaamku raximah Allahu tacaala wuxuu dhintaa la yidhaahaa waxa weeyaan bisha wuxuu dhintay Jamaadul Aakhira 23-keeda sanadkii markaas waxa weeyaan 1376-dii. Cumrigiisa meelaha 69 baa raximah Allahu tacaala. Tarjamadiisa markuu ka hadlayay alimaam Cabdulmuxsin Alcabaad, tarjamada markuu ka hadlayay yani 42 kitaab oo ayuu markaas waxaa weeyaan kusoo ururiyey, 12 kitaab oo qoray, 42 kitaab oo qoray sheegay. Wuxuuna ka hadlay kitaabkiisa loo yaqaano Asheekh Cabdiraxmaan Asacdi wajuhuuduhu fi tawdiix alcaqiida lilimaam Cabdirasaaq bin Cabdilmuxsin Albadri, baad ka fiirin kartaa safxada 13 ilaa 61. Imaamku marka imaam noocaas uu ahaa raximah Allahu tacaala. Bal manduumadiisa aynu iska bilaabi doonaa. Manduumadiisa imaamka raximah Allahu tacaala waa manduumo iyada markaas waxaa weeyaan qawaacid alfiqhiya uu kusoo ururiyey, uu bixiyey risaalatun qawaacid alfiqhiya fi fahmi nusuus sharciya, nusuusta sharciga in lagu fahmo. Qofkuna waa muhiim inuu markaas waxaa weeyaan uu isku dayo inuu fanniga markaas waxaa weeyaan funuunta qawaacidka iyo markaa usuul fiqiga iyo funuunta aalaadka inuu barta aad bay muhiim u tahay imaamka. Marka waxaa weeyaan waxaan isku dayi doonaa risaalada markaan dhammayno alqawaacid walusuul, risaalada loolan jiray Sheekh Ibn Cuthaymiin baynu ku xujisiin doonaa haddii Ilaahay raximah Allahu tacaala, oo 100 iyo markaa hal beed ka kooban. Waxaanu ku xujisiin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala risaalada loo yaqaano almanduumatu alfatfariya oo iyaduna 144 beed ka kooban. Waxaanu ku xujisiin doonaa risaalo kolley aan wadanka laga akhriyin, dadku weli ayna ku baraarugin, laakiin aada muhiim u ah, oo 38 qaacido ka kooban, uu iska leeyahay Sheekh Cabdullahi Albassam, ninkaas kala tawdiix axkaamka. Tawdiixa laftiisana xagga hore kaga daawacanta, iyadoo keliga u daawacan ma arag, laakiin halkaasaa laga koobiyin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa kamid ah insha Allahu tabaaraka wa tacaala risaalada markaa waxaan ku xujisiin doonaa markaan iyadaa dhammayno kitaabka loo yaqaan Alfaraa'id Albahiya ee ku magac dheera Alaqmaar Almudiica oo sharxiga saarna ahaa. Kadib markaan dhammayno insha Allahu tacaala waxaynu ku gabagabayn doonaa kitaabkaas oo isna ah 520 iyo dhowr beyd ah, qawaacidiisuna ay tahay taqriiban markaas waxaa weeye 65 qaacido, saddex baab waaweyn ka kooban. Baabka hore oo markaas waxaa weeye Alummahaat Alkubra uu kaga hadlo, iyo baabka labaad oo kaga hadlo 40 qaacido, iyo baabka saddexaad oo 20 qaacido mukhtalafu caleyha uu kaga hadlo, la isku khilaafsan yahay. Waxaan ku gabagabayn doonaa haddii Ilaahay yidhaah insha Allahu tabaaraka wa tacaala kitaabkii loo yaqaan Alwajiis fi sharxi alqawaacid alfiqhiya Doctor Cabdulkariim Zaydaan ayaynu ku xujisiin doonaa haddii Ilahay yidhaah, 101 qaacida ka kooban ayaynu insha Allahu tacaala ku gabagabayn doonaa fanniga haddii Ilahay yidhaah. Kadibna waxaynu bilaabi doonaa fanniga usuul fiqi la yidhaah insha Allahu tacaala baynu bilaabi doonaa insha Allah. Fanniga mustalaxa iyo naxwadiina way la socdaan markaa. Funuunta aalaadka oo dhan inaan dhammayna isku day doonaa haddii Ilahay yidhaah. Manduumadan waxay ku qoran tahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan baxrigan loo yaqaano baxr rajzi bay ku qoran tahay. Baxr rajzina waa buxuurta 16-ka baxri ee buxuurta carabta kamid ah baxriga ugu jilicsan weeyaan. Waana marka mustafcilun oo lix jeer la soo celiyey beydka shadrigiisa hore iyo qaybtiisa hore ama misraaciisa hore oo lix mustafcil lix jeer la soo celiyey, iyo beydka shadrigiisa dambe iyo misraaciisa dambe oo isaguna saddex jeer la soo celiyey. Yani beydka shadrigiisa hore waa saddex jeer, shadriga dambena waa saddex jeer. Mustafcilun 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 saasuu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Manduumadani waa 47 beyd weeyaan. 47-da beyd, 10-ka beyd ugu horreeyay muqadime ahaan buu isticmaalay, labada beyd ee ugu dambeeyana khitaam buu ku gabagabeeyey. Markaa 47 laga jaray 12 beyd waxaa soo haray 35 beyd baa soo haray sayda tahay. Allahuma salaamu calaykum. 35 beyd meelaa soo haray. 35-kaa beyd ayuu markaa qawaacidda ka 32 qaaciduna ku soo wariyey raximah Allahu tacaala imaamku. Waay waxaan isku dayi doonaa risaalada maanta iyo berihi saada baan ku dhamayn doonaa insha Allahu tacaala. Saddexdaa maalmood baynu ku dhamayn doonaa haddii Ilaah yidhaah. Marka hore bal nadmigeenu qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi alcaliy alarfaqi wajaamici alashyaai walmufariqi ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم الصلاة مع السلام الدائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. يعلم هديت أن أفضل المنان علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب. فاحرص على فهمك للقواعد جميعة المسائل الشوارد، فترتقي في العلم خير مرتقى، وتقتفي سبل الذي قد وفق. وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر. ونية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل. الدين مبني على المصالح في جلبها والدار للقبائح، فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح، وضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. وشرع من أصوله التيسير في كل أمر نابه التعسير، وليس واجب بالاقتدار ولا محرم مع اضطرار، وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة، وترجع الأحكام لليقين فلا يزيل الشك لليقين. وايه الحمد mahad oo dhan buu yidhi sheekhu lilaahi ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, allihii alcaliyi ee sarqeeyey, alarfaqi ee dhibrinta badnaa, wajaamici alashyaai ashyaada allihii kulminayey, waalmufariqi allihii kala geynayey, dinicami nicmooyinka faraha badan, nicmooyinkii Allah u saaxiibka ahaa, alwaasicati ee ballaadhnaa, alghasiirati ee aadka u faraha badnaa, waalxikami iyo xikmooyinkii albaahirati ee ifayey, alkathiirati ee fara badnaa. Muqadimadii buu sheekhu bilaabay raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi waxaan bilaabayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xamdigiisaan ku bilaabayaa. Ashaas alxamdu ku jirtaana waa aljinsiya istiqraaqiyatu tufiidu alcumuum, soo isagu inoo keeni doono haddii Ilaahay yidhaah. Wa al tufiid alkula fi lcumuumi fi ljamci walifraadi kalcaliim inoo odhan doono insha Allahu tacaala. Allaha markaas waxaa weeye culuwigu haddaba saddex buu qeybsamaa: culuwu daat iyo culuwu sha'ni iyo culuwu lqahri. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala daata ahaan makhluuqaadkiisoo dhan uga sarqeeya, sha'ni ahaan iyo arrin ahaanna uga sarqeeya, qudri iyo awood ahaanna uga sarqeeya. Marka Allahaas ayaa mahad iska leh, allihii ashyaada kulminayay ee kala geynayay. Ashyaada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeyaan dhinac uu ka kulmiyey, dhinacan kale haddii laga fiiriyana uu kala geeyey. Mithaal ahaan asalka inuu Ilaahay wada abuuray oo isagu wada arsaaqo way ka siman yihiin addoommadu, waxay ku kala dugan yihiin oo Ilaahay uu ku kala dugay subxaana wa tacaala ashkaasha iyo suurada iyo midabka. Kani waa mid madow, kana waa mid cas, kani waa mid gaaban, kani waa mid dheer, kani waa mid buuran, kani waa mid dhuuban. Ashyaaday kala tagsan yihiin. Kani waa mid fiican, kani waa mid xun. Sifaadii iyo tilmaantii ayay ku kala tegeen. Taasina waa xikmadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Markaas allihii weliba taa nicmooyinka faraha badan u saaxiibka ah, nicmooyinka Ilaahay lama tirin karo. Ilaah baa wuxuu uhi wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Haddaad tirisiin nicmooyinka Ilaahay ma koobi kartiin. Alxamdu mahad oo dhani lilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sugnaatay, allihii alcaliyi ee sarqeeyey, al arfaqi ee dhimrinta badnaa, wa jaamici al ashyaa'i ashyaada allihii kulminayey, walmufariqi allihii ashyaada kala geynayay, dinicami alwaasicati dinicami nicmooyinka allihii saaxiibka ahaa, nicmooyinkii alwaasicati ee ballaadhnaa, alghasiirati ee aadka u faraha badnaa, waalxikami iyo xikmooyinkii Albaahirati ee iftiimaysay, quluubta iftiiminaysay, quluubtu ka yaabaysay, alkathiirati ee faraha badnayd. ثم الصلاة مع سلام دائم دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائزين مراتب الفخار. ثم الصلاة أمان مع السلام النبتقلية للقبه دائم أو دائمة على الرسول رسولك دشي هذا رسولك القرشي قرشيدها الخاتم أنبياء له لقد دميسري iyo wa aalihi ehelkiisii iyo wa saxbihi saxaabadiisii al abraari ee baariinta ahaa alxaa'izi ee koobay maraatibal fakhaari martabadaha iyo darajaadka faanka. Waay alxaa'izi hadda alxaa'iziina bay ahayd, nuunta waxaa loo jaray lilidaafa loo jaray, nuunan talil icraaba ow tanwiina mima tudiif xdifka duuri siina. Waayo thaani yajri wanwi min aw fi idaa lam yaslux ila daaka walaama khudaa waadix lima siwaa daynika waqsus awala wacdihi tacriifa biladii tala min maaligaa dhihi jiray sidaas. Waayahay, allahuma salaamu calaykum. Marka salliga ammaan weeya, athanaau waa thanaa'uhu calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa weeya, waana sidan sheekha hadda laftiisu uu ku tusaaleynayo weeya. Isla markaas waxaa weeye mas'alada in la yidhaaho naxariis salligu xagga Ilaahay buu ka yimi, markuu ka yimaado waa naxariis, addoommada xaggooga markuu tagana waa dalabu thanaa'i min Allaahi. In la yidhaaho mas'alada in naxariis lagu fasiro culimada way qabaan qaybo kamida, laakiin waa daciif masaladaasi. Waxaa marka ka hadlay sheekhu halkan wuxuu leeyahay fahiya thanaa'uhu calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa weeya, fa fiiha xusuul alkhayr saasuu leeyahay. Kadalika tafsiirkiisa fiiri aayadda qur-aanka markuu fasiray ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduuna, salawaadka wuxuu ku fasiraya fiiri thanaa'un buu ku fasiraya taysiiru kariim araxmaan fi tafsiiri kalaami almanaan, dib ugu noqo insha allahu tacaala. Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala bayquuniyada markuu sharxayo abda'u bilxamdi musalliyan calaa Muxamedi khayri nabiyin ursila wadii min aqsaami alxadiidi ciddah wakulu waaxidin ataa xaddah, halkaa markuu musalliinta markuu fasirayo dib ugu noqo insha allahu tacaala markuu sharxayo wuxuu leeyahay markaas waxaa weeyaan qofka naxariis ku fasira fa qowluhu daciif, waa daciif qowlkiisu, yudacifuhu qowluhu tacaala, ilaah hadalkiisa daciifinaya ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma leeyahay, leanna haddii ay mid waliba raxmad tahay waxaa la odhan lahaa ulaa'ika calayhim raxmaatu min rabbihim waraxma la dhihi lahaa. Asalkana kalaamka waxaa la yidhaha qaacidada macnaha tusaysana waxaa weeyaan alta'siisu awlaa min ata'kiid, in la yidhaaha markaas waxaa weeyaan hadalkan iyo aasaas buu tusinayaa macno cusub baa meeshan ka dhalanaya, iyo in la yidhaha kii horun buu adkeynaya, labada waxa asala in la yidhaaha macno cusub buu dhalinaya. Walidaalika macno cusub buu markaa dhalinaya ulaika calayhim salawaatun amaan oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahatay waraxmatu naxariis waa weeyaan. Marka naxariis iyo ammaan wada socdo weeyaan. طيب وحاد في رسالة ابن القيم رحمه الله تعالى جلاء الأفهام في فضل الصلاة والسلام على خير الأنام، دي بيقول نقو إن شاء الله تعالى مركو كهدليو بخاري دي بيقول نقو أبو العالية الرياحي ساسو كفسريا ثناؤه على عبده في الملأ الأعلى أبو كفسريا. مركا قول كاسر راجح مرقاس. ثم الصلاة أمان مع السلام النبتقلية للقبه دائما أو دائما على الرسول رسولك دشي هذا رسولك القرشي الرئي قريشادها مرقاس الخاتم أنبياء إلهي لقد دميستري وآله إهل كيسي iyo وصحبه صحابتيسي الأبرار بارنتا. آلك waxa la dhihi karaa markaas waa cid kastoo nabiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam, kullu mu'minin wa mu'minatin baa la dhihi karaa markaas. Haddii waxay dhahaan fuqahadu baab zakaa la joogo waxaa loo jeedaa reer Bani Haashim, reer Bani Cabdilmuttalib baa loo jeedaa alqowl arraajix. Haddii la yidhaaha markaas waxaa weeyaan maqaamu ducaa haddii la joogana waxaa loo jeedaa bay yidhaahaan markaa cid kastoo rumaysay bay yidhaahaan. Ninka shaacirkana waa kii dhihi jiray aalu nabiyi hum atbaacu millati low lam yakun aaluhu ilaa qaraabatuh sala almusalli cala daaqi abilahab. Waay wa aalihi ehelkiisa wa saxbihi saxaabadiisa alabraar ee baarinta alxaa'isi ee koobay maraatib alfakhaari martabadaha marka faanka oo dhan. Icla marka waxaad ogaata hudiita allaha ku hanuuniye ana afdala alminani diinta ugu fadli badani cilmun cilmi inay tahay, Cilmiga oo yuziilu zuulinaya canka xaggaaga ka zuulinaya ashaka shakiga iyo wadarana wasakhda, wayakshifu alxaqa xaqana u faydaya lidil quluubi ka quluubta u saaxiibka, wayuusilu alcabda addoonkana gaadhsiinaya ila almadluubi waxa laga doonaya gaadhsiinaya. Marka halkaa mualifku raximahullahu tacaala wuxuu leeyahay Allaha ku hanuuniya diin waxa ugu fadli badan wixii kaa zuuliya shakiga iyo wasakhda kaa suuliya. Sideedaba waxaa la yidhaha cilmigu cilmiga naaficiihi waxay yidhaahaan culimadu markaas waxaa weeyaan waa wixii shubahaadka iyo shahawaadkaba kaa zuuliya. Shubahaadku waxay dhalaan, horta shubahaadku waxay ka dhashaan shahawaad iyo shubahaad baa kala jira. Shubahaadku waxay ka dhashaan cilmi yaraan bay ka dhashaan, shahawaadkuna waxay ka dhashaan macaasida iyo waxay ka dhashaan alla ka cabsi yaraan bay ka dhashaan, taqwo yaraan bay ka dhashaan. Haddaba shubahaadka iyo shahawaadku mid walba waxay sii dhashaa. Shubahaadku waxay dhalaan waxay shaki bay qofka ku dhaliyaan, shahawaadkuna waxay ku dhaliyaan qalbiga ayay wasakh ku dhaliyaan, qalbi engeg baana laga qaadaa marka iyadana iyo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad garab marto. Cilmiga naafica marka qofku waxani waa cilmi naafica, maxaa calaamad u noqon kara? Waxaa u noqon karaa inuu labadaas shay zuuliyo. Kow, waa inuu zuuliyo markaas waxaa weeyaan shahwada iyo shahawaadka labadaba marka waa inuu zuuliyo. Addoonkana uu soo jiido labadaa didkooga. Kow, alyaqiin oo ah shakiga didkiisa ah, iyo markaas waxaa weeyaan aliimaan attaam oo markaas waxaa weeye shahwada didkeeda. Waayo qofkan macaasida sameynaya iimaankiisaan taam ahayn. Suu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam: لا يشرب الشارب حين يزني وهو مؤمن، لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يشرب الشارب حين يشرب وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. يعني iimaankiisa oo kaamil yahay dhameystirmayaan baa dhab uu kaga hadlaa markaas waxaa weeyaan safxada 467 alimaam Abu Cabdullaahi Almarwazi kitaabkiisa loo yaqaano Tacdiimu Qadri Salaa ayaa markaas waxaa weeyaan wuxuu kaga hadlaa raximah Allahu tacaala safxada markaas waxaa weeyaan 487 ayuu ka hadlaa duruqdiisa oo dhanna markaas ku keena xadiiskaas. Waayo allahuma salaamu calaykum. Yaqiintu marka darajaad bay leedahay. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofku markastoo cilmi naafica uu ziyaadiyo yaqiintiisa ayaa sii ziyaadaysa. Ilahi wuxuu uhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaan ka yeelnay a'imo hanuuni wax hanuuniya, laakiin waa goorma? Waa markay sabreen ee yaqiin la yimaadeen aayadaha iyaga yaqiiniya. Markaa waaya yaqiintu marka darajaad bay leedahay, saddex darajo ayay noqonaysaa marka midba midda kale ka sarreyso: cilmul yaqiini, caynul yaqiini, xaqul yaqiini. Cilmul yaqiin, caynul yaqiin, xaqul yaqiin. Mithaal ahaan cilmul yaqiin adduunku dhacaayo hadda waxaynu ognahay jannada iyo naartu mawjuudataan inay yihiin, waa min caqiidati ahli sunnati waljamaacati weeyaan. Waayahay, taas waa cilmul yaqiino, yaqiin ahaan baynu u hubnaa u ognahay. Caynul yaqiinna waa markii qiyaamada carasaadka la yimaado, halkana naartu ay uga soo muuqato ahlu naarka, halkana aljannaha ay jannadu uga soo muuqato. Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina waburgizat aljaxiimu lilghaawiina, ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Xaqul yaqiinna yaqiinta lafteedii baa dhawooday oo waa marka la galo weeyaan. Marka waxaa la yidhaha camal cilmigu waa geed markaas waxaa weeyaan midho dhala, midhaha dhalna waa hadal kasta oo wanaagsan iyo camal kasta oo wanaagsan weeyaan. Jahliguna waa geed midho dhala, midhaha u dhalaana waa qowl iyo camal kasta oo xun buu dhalaa markaas. Waayo wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, diinta Allah ku hanuuniya, ana afdala alminani diinta ugu fadli badan cilmu cilminu yahay, cilmigoo yuziilu shaka shakiga ka zuuliya canka xagaaga wadaran wasaqda, wayakshifu alxaqa xaqana u fido lidil quluubi ka quluubta saaxiibka, wayuusilu alcabda addoonkana gaadhsiiya ila almatluubi waxa laga raba gaadhsiiya. Faxriis ku dadaal calaa fahmika fahamkaaga lilqawaacidi qawaacidda aad fahanta ku dadaal, jaamicati almasaa'ili masaa-isha qawaaciddii kulminaysay, masaa-isha ashwaaridii ee kala tagsanayd, oo fatartaqi markaa aad kortid filcilmi cilmiga dhexdiisa khayra murtaqa meel la koro meesha ugu khayr badan aad kortid markaa, wataqtafi aad ku dayatid subla aladii kii wadadiisa qad wufiqa la waafajiyey.
Haadihi tani qawaacidun waa qawaacid, qawaacidoo nadamtuhaa antaxay min kutubi ahlilcilmi, ahlicilmiga kutubtoodii baan qad xasaltuhaa kana soo xasiliyey. Jazaahum almawlaa, Allaha ku abaalmariyo culamada, cadiima alajri, ajrika ugu weyn, waalcafwa iyo dhaafitaan, maca gufraanihi, dembi dhaafkiisa lala qabo, iyo walbirqi wanaag Allah ku abaalmariyo. Halka mualifku raximah Allahu taala wuxuu leeyahay, mar haddaa saad doonayso inaad yaqiin dhammaystiran hesho, Alla ka cabsina aad hesho, waxaad ku dadaashaa buu leeyahay markaas inaad markaas waxaa weeyaan qawaacidda aad fahanto. Qawaaciddu markaa faa'iidada ay leedahay waxaa weeyaan waxay kuu dejinaysaa markaas yacni masaa'il fara badan oo kala tagsanaa ee qaacidadu kuu soo koobaysaa. Walidaalika qaacidada alumuur bimaqaasidiha wakay dhahaan Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo wakay yidhaaheen waxaaba soo gelaya cilmiga saddex meeloodoo meel ama Imaam Shaafici waxa laga sheegay inuu 70 baab oo culumta cilmiga kamid ah soo galay. 70kii baab halkaa qaacido yar ee sikirka ku hadashay ayaad ku haysataaba. Waay, allahumma salli alayhi wa. Taa waxay keenaysaa inaad meel fiican korto cilmi markaad korayso, kii wadadiisa la waafajiyay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna inaad ku dayato markaas. Halka haadihi meesha uu leeyahay beydku haddii sidaa la yidhaah wuu yar jabayaa baad moodaa, laakiin waxaa lagu saxayaa wahaadihi wabaa la keenayaa meesha. Wahaadihi qadata hadihi qawaacidu nadamtuhaa inuu yar jabayaad moodaa. Wahaadihi qawaacidu nadamtuhaa waka saasaa saxa markaa. Faxris ku dada haddaba calaa fahmika fahamka qawaacid, qawaacidda aad fahanto, jaamicati almasaa'ili, masaa'isha kulmaysa, masaa'isha shuwaarida kala tagsanayd, fatartaqii aad kortid fi lcilmi cilmiga khayra murtaqa, meel la koro meesha ugu khayr badan, wataqtafi aad ku dayatid subula aladii kii wadadiisa qad wufiqa la waafajiyey. Wahadihi tani haddaba qawaacidun waa qawaacid, qawaacidoo nadamtuhaa antaxay min kutubi ahlilcilmi, ahlucilmiga kutubtoodii baanan qad xasaltuhaa ka soo xasiliyey. Jazaahum Allah ku abaalmariyo, jazaahum almawla, Allah ku abaalmariyo, cadiima alajri, ajrika ugu weyn, waalcafwa iyo dhaafitaan, maca gufraanihi, dambi dhaafkiisa la qabiyo, walbirqa wanaag Allah ku abaalmariyo. النية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل. والنية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل. Halkan mualifku raximah Allahu taala wuxuu ka hadlayaa qaacidadii koobaad oo la odhan jiray al-umuur bimaqaasidiha ayuu ka hadlayaa. Insha Allahu tacaala kutubta kale ayaynu aada ugu sii faahfaahin doonaa, wax badan kusii dheeraamayno. Qaacidadan al-umuur bimaqaasidiha la yidhaaho macnaheedu waa umuurtu waa maqsadkii ujeedada la fiirinaya. Walidaalika qaacido kale waxay tahay, insha Allah wajiiska meelahaasan gaari doonaa, alcibratu bilmacaani laa lilalfaadi walmabaani. Alfaada iyo dhismaha waxa la fiirinaya maaha, waa macaanida la fiirinaya. Qaacidada waxa daliil waa asalkeeda markaas xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, baa daliil u ah qaacidada. Haddaba niyada maxaa loogu talagalay? Laba martabay leedahay. Labadaas waxa weeyaan tamyiizu alcibaadati can alcaada, cibaadada iyo caadada in lagu kala sooco. Mithaal ahaan, qofku inuu salaada subax laga bilaabo ilaa caadada ka dhacayso uu ka tago cuntada, marka marna cibaada noqon kartaa, marna cibaado way ka bixi kartaa. Mar cibaada noqono hadduu soom niyooday iyo Ilaahay inuu ugu dhawaado subxaanahu wa tacaala, cibaaday noqonaysaa. Marna cibaado ma noqonayso oo hadduu dana kale iskaga daayo ama iska badaayo isaga uni, dee cibaado markaa ma noqonayso caadahaan hadduu uga tago. Waxay yidhaaheen waxaa kamid ah markaas waxaa martabada labaad tamyiizu alcibaadaati bacdaha can bacdin, cibaadaadka laftooda in lagu kala sooco bay yidhaaheen. Waayo cibaadaadka barhkood waa fardu cayn weeyaan, barhkood waa fardu kifaaya weeyaan, barhkood waa raatibo weeyaan, barhkood waa sunno mutlaqa weeyaan, barhkood waa witri weeyaan. In la kala saaro rabaan. Mithaal ahaan hadda duhurka oo kale waa markaas waxaa weeye afar ragcadood, casarkuna waa afar ragcadood. Waxaa lagu kala garan karaa waxaa weeyaan waa inuu qofku niyada uu qalbiga uu ku qabto ayaa lagu kala garanaya. Maraatibu niya waxaa kamid ah markaas waxaa weeyaan al-ikhlaas waa kamid ah, al-ikhlaas ayaa kamid ah markaas oo niyada aan kamid ahayn. Markaa ikhlaaskana qofka camalkiisa Ilaahay dartii waa inuu la qasto. Camalkuna sidiisaba dee maqbuul ma noqdo ilaa laba shardi in la helo mooyaane. Shardiga koobaad waa inuu yahay camalkani an yakuuna khaalisan liwajhi Illaahi subxaanahu wa tacaala, Shardiga labaad an yakuuna calaa hadyi nabiy sala allahu calayhi wasalam, hadyigii nabiga inuu ku toosan yahay. Hal aayad baa labada shardiba kulansatay. Aayaddaas waxay tahay Ilaahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Allahuma salaamu calayhi tula. Marka shayga ashyaadu waxay u qaybsantaa ma'muuraat iyo manhiyaat. Waxyaalaha wax laga nahiyo inaad ka tagta lagu amray, waxna wax inaad samayso lagu amray. Wax inaad samayso lagu amray laabudda min an-niyya, waa shardun fi sixatihi. Waaye waxa laakiin inaad ka tagta lagu amray, sida nijaas inaad ka zuuliso maradaada iyo badanka oo kale iyo makaanka oo kale, iyo inaad markaas waxa weeyaan duyuun inaad guddo oo kale oo deyn iska bixiso markaas. Yani waxaa la yidhaha markaas waxaa weeye guditaanka aad gudaysa iyo dimadaadan aad bari yeelayso shardi ma aha iyada inaad marka niyooto, laakiin inaad thawaab Ilaahay aad ka hesho iyadan shardi bay noqonaysaa. Marka aniyatu waniyatu niyadii shardun shardi bay u tahay lisaa'ir alcamali, camalka dhammaanteed. Biha asalaax walfasaadu alcamal. Dhagtar hariic halkaas waxbaan qadarinahay. Bihaa iyadu yanbani ku dhismaa asalaaxu suubanaanta iyo walfasaadu fasaadka oo lilcamali camalka u sugnaaday. Addiinu mabniyun cala almasaalixi fi jalbiha wa dar'i lilqabaa'ixi. Addiinu diintu mabniyun waxay ku dhisantahay cala almasaalixi masaalixda, fii jalbiha masaalixda soo jiiditaankeeda iyo wadar'i difaacitaanka lilqabaa'ixi xumaanta ay difaacaysa. Markaa qaacidada waa qaacidadii la odhan jiray dar'u lmafaasid awlaa min jalbi almasaalix. Inaad dhibaato difaacdo iyo inaad maslaxo soo jiidato, dhibaatada hadday isqabtaan dhibaatada inaad difaacdo ayaa markaas waxaa weeyaan oo dhibaatada meesha ka saarto ayaa muhiim jiddan ah. Marka qaacidadan diintoo dhan baa soo gasha, waayo diintu waa ma'muuraad iyo manhiyaad. Haddii waa ma'muuraad la yidhaaho dee sunnihii waajibka ku hoos jira, waa manhiyaad haddii la yidhaahana taxriimkii iyo karaahiyadiiba halkaasay ku hoos jiraan. Markaa mubaaxu isagu kuma jiro, waayo bidaatihi amar nooma aha, manhiyo nooma aha, ilaa wasiile iyo wixii lamida in la arko mooyaane. Waayahay, allahuma salaamu caleyhi salaam. Haddaba waxa ugu weyn Ilaahay aadamaha amray waa tawxiidka, ifraadullaahi bilcibaada. Waxa ugu weyne Ilaahay dadka reebeenna waa markaas waxaa weeyaan shirkiga, waa dunya aakhiro lagu fasaadayo. Waxyaalaha Ilaahay amray soonka iyo sakada iyo siyaamka iyo xajka ayaa ka mid ah. Waxyaalaha noocaas oo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku suuliyaa humuumta iyo murugada, jirkana nashaad baa laga qaadaa iyo fudayd, iyo wejiga qofka nuura, iyo arsaaqda ballaarata, iyo qulubta mu'miniinta kalkacay loo geliyo. Marka mas'aladan marka waxaan leenahay marka qofku mar walba waa inuu diintu hadday wax ka reebto waxa ay kaa reebayso waxa adiga dhib kugu jiro, haddii ay wax ku amartana wax adiga maslaxa kugu jirto. Qofku mar walba marka waxaa fiican inuu fiiriyo maslaxada, waxan ma maslaxa mise waa mafsado. Marka mithaal ahaan Qur-aanku wuxuu taqriiriyey oo Ilaahu ka hadlay subxaanahu watacaala: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Warcaayina kuwa Ilaahay sokadiisa ay caabudayaan iyo asnaamtooda waxba ha ka sheegina, haddii markaa Ilaahay wax ka sheegaan xadgudub iyo cilmi la'aan darteed. Mas'aladu waxa weeyaan yacni hadda maslaxadu waa nimanka in laga digo iyo markaas waxaa shirkiyaadkooda iyo asnaamtooda in meel la mariyo weeyaan. Laakiin markaas waxaa weeyaan asnaamtoodii haddii meel markii la mariyo maslaxadaasi mafsado ka weynba ay dhalayso oo Ilaahay wax ka sheegayaan, maslaxada waan iska dayaynaa, mafsadadan aan difaacaynaa. Walidaalika Sheekh Islaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu soo maray qolo markaas waxaa weeyaan isagoo dadkii ardaydiisii qaybo kamid ah la socdaan ayaa qolo wuxuu soo maray khamri cabaya waqtiga taarkan ahayd, khamri bay iska cabayeen, wuu iska dhaafay munkarkii muu nahiyay. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fain lam yastati' fabilisaanihi fain lam yastati' fabiqalbihi wadhalika adcafu aliimaan. Uu dhaafay xadiidka Abi Saciid al-Khudri fi saxiix Muslim, uu dhaafay nabigu sal uu dhaafay al-Imaam Ibn Taymiya raximah Allahu ta'ala. Waxaa lagu yidhi: sheekh, waa sidee waa munkar qaar reebna waa sidee meel kale buu yidhi. Wuxuu yidhi nimankan khamrida ay sameynayo dararka ka imanaya waa darar iyo dhibaato naftooda ku gaaban weeyaan, Laakiin haddii dhiba khamrida hadda loo diido oo munkarkaa la zuuliyo, mafsado ka weyn baa dhalanaysa. Marka mafsadada ka weyn ee dhalanaysa waxay noqonaysaa in markaa dadkii, allahuma mustacaan caleyhi tuqlaan, mafsadadaas waxay noqonaysaa in markaas waxaa weeyaan dumarka ay kufsadaan maalan, inay xoolihii dhacaan, inay dhibaatooyin intaasoo dhibaatay sameynayaan, khamrigooda u daaweyn. Markaa yani taas waxay tilmaamaysaa markaa waa irtikaab akhafu darreyn dhinaca marka laga fiiriyo, dhinaca kalena maslaxa munkarka in la zuuliyo maslaxa ku jirtay, maslaxadaas laakiin mafsada ku weyn bay dhalaysaa. الدين دينtu mabniyu waxay ku dhisan tahay cala masaalix masaalix fii jalbiha soo jiitaanka masaalixda iyo wadar difaacitaanka lilqabaa'ixi waxyaalaha xunxun ay difaacayso. فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح وضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. فإن تزاحم هدو عيريمو عدد المصالح مصالح تراديدو يقدم ولا هريسين يا الأعلى كصره من المصالح مصالح حاله كمديها. مثلا وحويا قاعدة وحال إذا تعارضت مصلحتان قدم أعلاهما، لو مصلحة دي iska hor yimaadeen tasraa la qaadanaya. Mithaal ahaan waxaan laba waajib iska hor yimid ama laba sunna iska hor yimid ama sunniyo waajib iska hor yimid, laba waajib haddii iska hor yimaadeen ka adag baa la qaadanaya. Mithaal ahaan salaad waqtigeedu uu joogay iyo salaad nadar haddii iska hor yimaadeen, idan waa salaada waqtigeedu jooga horta tukanaynaa. Waayahay, allahumma salli alayhi wasallam. Nafaqada zawjaadka iyo xaasaska u laasimtay iyo taqraabada iyo mamaaliigta u laasimtay ta zawjaadka la horreysiinayaa. Waayahay, hadday labada maslaxo sunno ay yihiin dee ka fadliga badan baa la horreysiin. Mathalan sunnahana waa raatibo iyo waa sunno mutlaqa, dee raatibada la horreysiinayaa. Mithaal ahaan waxaa nafcigiis mutacadiga yuhu dadka gaarayo iyo shayga nafcigiis qaasirku iyo naftiisa ku gaaban yahay ka mutacadiga la horreysiinaya. Walidaalika maslaxada caamka iyo maslaxada khaaska waxaa mar walba horeysa maslaxada caamka horeysa. Waay, allahumma musta'an. Mathalan at-ta'liim, dadka in wax la baro, iyo ciyaadatu al-mariid iyo ittibaacu al-janaiz, intaasoo dhan waxay ka horeeyaan qofku inuu halkaa intuu iska fadhiisto isagu iska cibaadaysto, salaad badan iyo soon badan iska tukado, iska wardiyo. Sadaqada qaraabadaadan baahan inaad siiso iyo inaad marka siiso qofka markaas waxaa weeyaan kale, dee waxaa weeyaan qaraabadaada hadday baahanta iyada afdala. Marka sunniya waajib haddii isku dhibaatidna isaga waajibka horeeya. Fain tazaxama hadday ciidhimaan cadadul masaalix masaalixda tiradiis yuqadam waa la horreysiinaya alaclaa ka saro min almasaalix masaalixda ka mid. Wadiduhu kaa waxaa kasoo horjeeda tasaaxumulmafaasidi mafaasidii oo ciidhiyanta yurtakab waa la korayaa min almafaasidi mafaasida xaggeeda yurtakab waa la korayaa aladnaa ka hoose min almafaasidi mafaasida xaaluu ka mid yahay. Qaacidana taa hore cagsigeedii weeyaano idaa tacaaradat mafsadataani urtukiba adnaahumaa baa layidhaha. Lama mafsada hadday iska hor yimaadiin ta hoosaa la qaataa, waana qaacidadii la dhihi jiray irtikaab oo khafid darray ay dhihi jireen. Waxaa marka mafaasid laba mid mu noqonaya, imaa muxaramaat wa imaa makruuhaad mu noqonaya, sida masaalixdu imaa waajibaat wa imaa mustaxabaad ay u tahay. Haddaba haddii markaas waxaa weeyaan labadii dhib inaad mid labadiiba aada ka wada baxsan karin, laazim inaad mid samayso ay noqotay, waxaa laazima markaas waxaa weeyaan kafuud inaad qaadato. Hadday siman yihiin ay mutasaawiyaan yihiin ka waran, marka falkhiyaaru laka, khiyaarka adigaa leh, laakiin taxadar iyadase unbaad samaynaysaa. Makruuh iyo karaahiyo iyo xaaraam hadday isku hor yimaadiin, karaahiyada markaas waxaa weeyaan la hormarinaya. Markaa haddii shaygan waa xaaraam ishtibaah uu ku jiro, laakiin ixtimaal waxaa dhici kara inuu xalaal yahay xaaraamna inuu yahayna waa suuragal, iyo shay xaaraamnimadiisa laysku waafaqsan yahay la hubo, dee waxaa daran labadoodaas. Hadday labadabaada ka baxsan karayn oo shubahaadkan aad iska ilaalin karayn, dee kaasaad qaadanaysaa mid madowga uu ku jiro aan caddayn kan xaaraamnimadkiisu uu cad yahay, iyadoo dhawaamaysid markaa. ومن قواعد الشريعة التيسير في كل أمر نابه التعسير. Halka ومن قواعد الشريعة التيسير haddii la beedku yardabaya, ومن قواعد الشريعة التيسير ويردبaya, laakiin waxaa la odhanayaa والشرع من أصوله التيسير baa la dhahaya. والشرع sharciga min usuulihi usuushiisa waxaa kamid ah taysiiru fudaydin fii kulli amrin amar dhammaantii ونابه ku yimid tacsiirun wax culaysa. Yani qaacidada waxaa la yidhahaa takaalifu diiniya muyasaratun min asliha. Takaaliifta diiniga asalkeedu waa mid la sahlay weeyaan. Shaygan asalkiisa Ilaahay markuu waajibinayo subxaanahu wa tacaala, asalkiisa Ilaahay wuu sahlay subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa laga yaabaa shay caarida oo culays inuu yimaado, markaa lafteedu Ilaahay fudaydin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika shay haddii lagu amro waa shay adigu aad awoodaysa, waayo addoommada Ilaahay waxayna kalifayn sideedaba. Markaas waxaa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala waxayna awoodi karin Ilaahay kuma kalifin subxaanahu wa tacaala. Waaye dee wixii ay iyagu markaas waxaa weeyaan ay awoodi karayeen ayaa markaa ee iyaga u haboon u fuudaa ayaa markaas waxaa Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Xataa haddii uu culays yimaado, waxaa weeyaan shayga waa la fudaydinaya. Misaal ahaan, weysa la isku waajibiyey salaada in la weysaysto, haddii la waayo tayamum baa bannaan markaas. Haddii markaas waxaa weeyaan salaada taagni baa la isku waajibiyey, haddii la kari waayo fadhi baa bannaan. Salaada in la dhammaystiro afar ragcadood baa la isku waajibiyey, musaafir haddaad tahay laba ragcadood baa kuu bannaan. Jamcu bayna salaatiin baa ka mid ah. Rukhastu taas waa ruqsooyinka. Takhfiifaadka waxaa ka mid ah acdaaru aljumcati waljamaacaati iyo tacjiilu zakaati iyo kuwana mucaamalaadka iyo munaakaxaadka iyo jinaayaadka, kuwaasoo dhan baa soo gala. Waay, allahuma mustacaan caleyhi tulan. Waxaa ka mid ah furuud alkifaayaadka ka mid ah takhfiifaadka. Adoo takhfiifku kala duwan yahay, takhfiifu tarkhiis buu noqon karaa, takhfiifu taqdiim buu noqon, takhfiifu tarkhiis buu noqon karaa sida aljamcu bayna salaatiin oo kale lagu fasaxay, takhfiifu taqdiim buu noqon karaa sida jamcu taqdiim oo kale, takhfiifu ta'khiir buu noqon karaa sida jamcu ta'khiir oo kale, takhfiifu isqaad buu noqon karaa wax laga rido oo kale sida taagnidii oo kale. Waxyaalaha noocaas oo takhfiifu ibdaali wax bedelkiisu noqon karaa sida tayamumka oo kale. Qaybo noocaas insha Allahu tacaala wajiiska alwajiis fi sharx alqawaacid alfiqhiyya ayaynu ugu tegi doonaa iyada faahfaahsan. ومن قواعد الشريعة، شريعة قواعد وحكمها تيسير فضيل. وشرع شرعها من أصوله وصوشيس وحكمها تيسير فضيل في كل أمر، أمر دمانتي ونابه وكي تعصير حليسة. قاعدة أصل كذا واحد دليلها ومن جعل عليكم في الدين من حرج بالله سبحانه وتعالى، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر بالله سبحانه وتعالى. Waxaa markaas waxaa intaa aayado badan laa yukallifunaha nafsan ilaa wuscaha bilaahi subxaanahu watacaala. Aayadahaas iyo in badan oo kale. Alimaam Ibnu Wasiir raximah allahu tacaala wuxuu yidhi masaladan kitaab baan ka qoray, kitaabkii aan ka qorayna 30 aayadood iyo waxaan kusoo ururiyey buu yidhi markaas waxaa weeye 180 xadiid. Anuu kitaabka aan ma arag, waxaa weeye cidda aragta insha Allahu tacaala hanoo faa'iideyso. وليس واجب بلا اقتدار ولا محرم مع اضطرار. وليس واجب واجب معها بلا اقتدار أود لأنتي، ولا محرم شيء حرام مجره مع اضطرار ودمض شمعت. يعني الشيخ wuxuu tilmaamaya raximah Allah tacaala wax una qofku awoodin Ilaahay ma saarin subxaanahu wa tacaala. Wuxuu markaas waxaa weeyaan u xaaraam ka ah markii hore, laakiin daruura ay u geysana iyadana markaas waxaa weeyaan xaaraam kuma noqonaysa markaa. Walaysa waajibun bilaqtidaar waa laba qaaciido oo aada muhiim u ah labadan qaaciido. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku fard yeelay wixii ay awoodi karayeen, wuxuuna ka xaaraam yeelay wixii markaa ay ka tageen. Laakiin markaa waxa ay ka xaaraam yeeleen markuu u dhimato way u bannaan tahay, waayo addaruuraatu tabiixu almaxduuraat. Mithaal ahaan, haddii bakti oo kale maalan meeshan uu yaallo, gaaja nafta ay kaa baxdo way bannaan tahay. Maalan haddaad hilib cunayso kugu istaago, nafta inay kaa baxdo aad ka baqdo, khamrina ay ku garab taallo, waad ku dejinaysaa. Kaadadii haddaad hataa hesho yaad ku dejinaysaa. Addaruuraatu tabiixu almaxduuraat. Xariirta ragga looma ogolayn cadlo, laakiin hadday ku dhacdo daruurada waa loogu banayn karaa. Waay, allahuma mustacaan caleyhi tulaan. Wuxuu uhi walaysa waajibun waajib ma ahaanin bilaqtidaarin awood laanti, walaa muxaramu shay xaaraamana ma jiro maca idiraarin wadhimudasho miceed markaa. Wakullu maxduurin maca adaruura biqadri maa taxtaajuhu adaruura. Wakullu maxduurin shay kastoo xaaraam ah yubaaxu waa la baneeyaa maca adaruurati daruurada maceeda, biqadri maa shay qadarkiiba aan la baneeyaa taxtaajuhu daruuratu daruurada ay u baahan tahay. Ana qaacidada waxaa weeyaan beydku laba qaacido ka kooban yahay. Qaacidada hore addaruuraatu tabiixu maxduuraat weeyaan, waana taa amhilada iyo tusaalayaashadan sheegaynay. Qaacidada labaadna addaruuraatu tuqadaru biqadariha weeyaan, kolba qadarku intuu leeyahay lagu xadidaya. Yani baktiga lay baneeyay intaad tidhaahid Kuma banaana inaad baktigii intaad ka dharagto sahayn aad sii qaadato, laguma ogolo. Khamri baa markaa laga baneeyay waan ku dejinaya intaad tiraahdo, inaad sii macaansato koobka wada dhammayso isagoo goorka kaa degay, lama ogola arrinka noocaasa. Wakullu maxduurin, shay kastoo la xaaraam yeelay, yubaax baa soo qadaraysaa, waa la baneeyaa, maca daruurati, daruurada maceeda, biqadri maa shay qadarkii aan la baneeyaa taxtaajuhu daruura, daruurada ay u baahan tahay. Daruuraduna waa wax qofku ay naftu uga baxayso ama dee waxaa weeye lafihiisu ay wax weyn u noqon karaan. Watarjicu alaxkaamu, axkaamtu u noqon liyaqiin yaqiin. Falaa yuziilu shaku, shakigu markaa ma zuuliyo lilyaqiini yaqiinta. Qaacidadan waa qaacida la odhan jiray alyaqiinu laa yazuul bishak, yaqiintu shaki kuma zuushaa la dhahaa. Qaacidadani waxay tilmaamaysaa markaas waxaa weeyaan xadiidkii asal waxa uu ah xadiidkii Cabaad bnu Tamiim can camihi uu ka wariyey, Bukhaarina ee soo saaray fii saxiixi. Wuxuu uri: shukiya nabiy sala allahu alayh wasalam alrajula yukhayalu ilayhi annahu yajidu shay'a, faqaala: laa yansarif xataa yajida ariixa aw xataa yasmaca sawtan aw yajida ariixa. Xadiidkaas macnaha waxaa weeyaan qofku wuxuu ka shakiyey ma waxbaa kaa soo baxay mise kaama soo bixin, salaadana ku jiraa muu isa qabaa. Idan nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu uhi: yuuna ka bixin salaada ilaa uu markaa cod helo ama ur helo, yacni yaqiin ilaa uu helo. Xawaasta shanta ana ayaa wax lagu yaqiinaya. Xawaasta shanta ana dee waa urta iyo dhadhanka iyo taabashada iyo maqalka iyo aragga. Wax marka la arka maaha neefto, wax marka la qabto la taabtana maaha, wax la dhadhamiyana maaha. Dee maxaa soo hadhay? Waa wax markaas waxaa weeyaan la maqlo ama la uriyo. Marka xataa yasmaca sawtan wayajida riixa nabi sal slam, taas marka weeyaan. Waana qawaacid badan baa ka farcamo: alaslu fi lalfaadi annaha lilxaqiiqa iyo alaslu annaha alaslu baqaa maa kaana calaa maa kaana iyo waxyaalaha noocaasa weeyaan. Walidaalika shayga hadduu asalkiisu cadam ahaa, cadam buu noqonayaa, asalkiisu hadduu ahaa wujuudna, wujuud buu noqonayaa. Walidaalika fuqahadu waxay yidhahdeen: man tayaqana dahaara washaka fi lxadathi falaslu annahu cala dahaara, waman tayaqana xadatha washaka fi dahaara falaslu annahu calaa xadath bay yidhahaan. Watarjicu alaxkaamu, axkaamta u noqon liyaqiin yaqiinta. Falaa yuziilu shaku, shakigu ma zuuliyo, liyaqiin yaqiin ma zuuliyo. Waana qawaacidii fiqigu ku wareegayo umahaatul kubra la dhihi jiray, shantii qaacido: al umuur bimaqaasidiha aynu soo sheegnay, iyo tii labaad oo tana, tii saddexaad iyadana aan soo marno, almashaqatu tajlibu taysiir wa sharcu min mansuurihi taysiiru lahaa, almashaqatu tajlibu taysiir, iyo tii saddexaad oo tan yaqiin la yuzaal bishak. Qaacida afraadi addarru yuzaal weeyaan. Qaacida shanaadna alcaadatu muxakama weeyaan. Shantaa qaacido ku soo ururaa markaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliim.